Noloshu waa safar dheer oo qof walba ku jiro tan iyo marka uu dhasho ilaa dhammaadka noloshiisa. Qofku marka uu dunida yimaado ma hayo wax faham ah oo ku saabsan nolosha ku xeeran. Wax kasta oo uu noqdo wuxa uu ku noqdaa waayo-aragnimo iyo barasho joogto ah. Maalin kasta waxaa dhacaya wax cusub oo maskaxdiisa wax ku biiriya. Qofku wuu farxaa mararka qaar, mararka qaarna wuu murugoodaa. Dareennadaas kala duwan ayaa nolosha ka dhigta dugsi wax lagu barto. Sidaas darteed, noloshu ma aha wax hal mar la fahmo, waa geedi socod barasho oo soconaya inta la nool yahay. Carruurnimadu waa marxalad cad oo muujinaysa in noloshu tahay barasho joogto ah. Ilmaha yar marka uu dhasho ma yaqaan hadal, socod ama kala saarid. Wuxuu hadalka ku bartaa ku celcelin iyo maqalka dadka kale. Socodkana wuxuu ku bartaa isagoo dhacaya marar badan. Dhicitaanku ma joojiyo barashada, balse wuu dhiirrigeliyaa. Ilmuhu qalad ayuu sameeyaa si uu wax u barto. Tani waa tusaale la taaban karo oo nolosha ah. Waxay caddaynaysaa in fahamka noloshu uusan hal mar imaan. Marka qofku weynaado, noloshu waxay gelisaa wejiyo cusub oo adag. Wuxuu la kulmaa go'aano waaweyn oo saameyn ku leh mustaqbalkiisa. Doorashada waxbarasho ama shaqo waa tusaale cad. Mararka qaar go'aankaas wuu qaldamaa, qaladkaas wuxuu keenaa dhibaato ama niyad jab. Laakiin dhibaato kasta waxay xambaarsan tahay cashar. Qofka fahma casharkaasi wuu horumaraa. Taasi waxay muujinaysaa in noloshu tahay barasho socoto. Qaladaadka nolosha waa wax aan laga maarmin. Qof kasta wuu qaldamaa, xitaa haddii uu dadaal badan sameeyo. Qaladka ma aha dhammaadka nolosha ee waa bilow faham cusub. Tusaale ahaan, qofka ganacsi bilaaba wuu khasaari karaa. Khasaaruhu waa xanuun badan yahay, laakiin wuxuu barayaa qorsheyn iyo taxaddar. Qofka qaladkiisa ka barta wuu ka xog badanaanayaa. Sidaas darteed, noloshu waa macallin joogto ah. Dhibaatooyinka nolosha mar walba lama jecla, balse waa casharro qaali ah. Qofka shaqo waaya wuu niyad jabi karaa, wuxuu dareemi karaa quus iyo daal, laakiin waqti kadib wuxuu bartaa adkaysi. Wuxuu bilaabaa inuu raadiyo xirfado kale. Dhibaatadu waxay ka dhigtaa qofka mid dadaal badan. Ugu dambeyn, wuxuu helaa fursad cusub. Taasi waa tusaale muujinaya ama muujinaysa barashada nolosha. Farxaddu lafteedu waa cashar nololeed. Dad badan waxay u haystaan farxadda inay tahay lacag ama magac. Marka ay helaan, haddana qalbi degan ma helaan. Kadib waxay fahmaan in farxaddu ku jirto qanacsanaan. Qofka qoys leh oo caafimaad qaba wuu farxi karaa xitaa haddii uusan haysan hanti badan. Fahamkan wuxuu yimaadaa waayo aragnimo, waana natiijo barasho dheer. Taasi waxay muujinaysaa in nolosha la barto. Waxbarashada rasmiga ah waa qayb ka mid ah barashada nolosha. Dugsiga iyo jaamacaddu waxay qofka siiyaan aqoon, laakiin aqoontaasi keligeed kuma filna nolosha. Qof aqoon leh ayaa weli la kulmi kara dhibaato nololeed. Halkaas ayuu ka bilaabaa barasho kale. Barashada nolosha waxay ka timaadaa la tacaalidda xaaladaha dhabta ah. Casharradaas buug laguma qoro. Taasi waa xaqiiqda nolosha. Shaqada nolosha qofku wax badan ayay bartaa. Qofka shaqeeya wuxuu bartaa mas'uuliyad iyo waqtiga qiimihiisa. Wuxuu bartaa sida loola macaamilo dadka kala duwan. Mararka qaar wuxuu la kulmaa cadaadis shaqo. Cadaadiskaas wuxuu barayaa dulqaad. Wuxuu bartaa sida go'aan sax ah loo qaato. Xitaa marka uu khibrad yeesho, weli wax buu baranayaa. Taasi waa barasho joogto ah. Xiriirada qoyska waa dugsi nololeed oo weyn. Qofka guursada wuxuu bartaa mas'uuliyad culus, wuxuu bartaa isfaham iyo isqancin. Mararka qaar khilaaf ayaa yimaada. Khilaafku wuxuu barayaa sida xal loo helo, wuxuu barayaa cafis iyo dulqaad. Qofka guurka wax ka barta wuxuu noqdaa mid bisil. Taasi waxay muujinaysaa in noloshu tahay barasho. Saaxiibtinimada iyaduna waa qayb ka mid ah barashada nolosha. Qofku mararka qaar saaxiib ayuu ku kalsoonaadaa, kadib wuxuu la kulmaa khiyaano ama hungob. Hungoobkaas wuxuu barayaa taxaddar, wuxuu barayaa qiimeynta dadka. Qofka casharka qaata ma saameyso qaladkii hore, saaxiibtinimada saxda ahna wuu gartaa. Tani waa barasho nololeed oo la taaban karo. Da'da oo kororta waxay beddeshaa fahamka nolosha. Qof dhalinyaro ah wuxuu wax u arkaa si sahlan. Markuu weynaado, wuxuu bilaabaa fikir qoto dheer. Wuxuu dib u eegaa qaladaadkii hore, wuxuu fahmaa sababta waxyaabahan u dhaceen. Fahamkani ma iman hal mar, wuxuu ku yimid waqti iyo waayo aragnimo. Taasi waa barashada nolosha, waa geedi socod soconaya. Waayeelka badankood waxay leeyihiin xikmad qoto dheer. Xikmaddaasi kama imaan hal dhacdo, waxay ka timid nolol dheer oo ay soo mareen. Guulo iyo guuldarro labadaba way arkeen. Waxay la kulmeen farxad iyo murugo. Casharradaas ayaa ka dhigay kuwo faham leh. Marka ay talo bixiyaan, waa natiijo barasho. Taasi waxay caddaynaysaa in noloshu tahay dugsi.
Dunida maanta si degdeg ah ayay isu beddeshaa. Tiknoolajiyadda iyo nolosha casriga ah waa tusaale cad. Qof aan baran waxyaabaha cusub wuxuu ka harayaa bulshada. Barashada waxay noqotaa lama huraan. Qofka wax barta wuu la qabsadaa isbeddelka, qofka diida wuu dhibtoodaa. Sidaas darteed, noloshu waa barasho joogto ah. Fahamku mar walba wuu cusboonaadaa. Mararka qaar qofku wuxuu isweydiiyaa ujeedada nolosha. Su'aashan jawaab fudud ma laha. Jawaabtu waxay ku timaadaa waqti iyo fikir. Qofka marka uu waayo aragnimo yeesho ayuu fahmaa. Qaar fahamkooda wuu isbedelaa marar badan. Tani waxay muujinaysaa in nolosha aan hal mar wax la fahmi karin. Fahamku waa mid koraya, taasi waa xaqiiq nololeed. Nolosha qofka ma aha wax diyaarsan oo uu helo marka uu dhasho, sababtoo ah qofku wuxuu nolosha u yimaadaa isagoo madhan oo aan haysan faham hore oo ku saabsan waxa sugaya. Waxa uu qofku noqdo mustaqbalka waxaa si toos ah u qaabeeya waayo-aragnimada uu la kulmo inta uu nool yahay, taasoo si joogto ah u dhisaysa shakhsiyadiisa. Maalin walba maskaxda qofka wax cusub ayaa ku kordha, kuwaas oo saameyn ku yeesha fikirkiisa iyo aragtidiisa nolosha. Qaar ka mid ah waxyaabaha uu la kulmo waa farxad iyo guul, kuwaasoo qalbigiisa dejinaya kana siinaya rajo. Qaar kalena waa murugo, dhibaato iyo caqabado nololeed oo u baahan sabir iyo adkaysi. Isku darka farxadda iyo murugadaas ayaa sameeya fahamka dhabta ah ee nolosha. Haddii noloshu hal mar la fahmi lahaa, isbeddel, korriin iyo bislaansho ma jiri lahayn. Daliilka cad waa in qof walba mar walba wax cusub la kulmo, xitaa marka uu maleeyo inuu wax walba fahmay. Tani waxay muujinaysaa in fahamka noloshu mar walba cusboonaado. Waanadu waa in nolosha loo qaato safar waxbarasho oo aan marna istaagin. Qofka marka uu wax qorsheeyo, mar walba si sax ah uma dhacaan arrimuhu, sababtoo ah noloshu ma raacdo rabitaanka qofka oo keliya. Tusaale ahaan, qofaa shaqo raadsaday, mar walba isla markiiba ma helo shaqadii uu rabay. Mararka qaar qofkaasi wuxuu daalaa oo wuu niyad jabiyaa sugitaankaas dheer. Mararka qaarna niyadjabku wuxuu u keenaa inuu isweydiiyo kartidiisa. Laakiin intaas oo dhan dhexdeeda, qofka wax badan ayuu ka bartaa naftiisa. Wuxuu bartaa samir, adkaysi iyo sida loo wajaho xaaladda adag. Wuxuu bartaa inuu isku kalsoonaado xitaa marka natiijo degdeg ah la waayo. Daliil ahaan, dad badan ayaa guulaystay kadib waqti dheer oo dhibaato ah. Haddii ay quusi lahaayeen, ma gaareen halka ay maanta joogaan. Waanadu waa in guusha la sugo lana barto jidka dheer ee lagu gaaro. Nolosha mararka qaar waxay qofka gelisaa xaalado uusan isagu dooran, balse ay ku dhacaan si lama filaan ah. Waxaa laga yaabaa inuu la kulmo xanuun, khasaaro iyo dhibaato nololeed oo culus. Xaaladaas adag qofku wax badan ayuu ka bartaa nolosha. Wuxuu bartaa qiimaha caafimaadka marka jirkiisu daciifo. Wuxuu bartaa qiimaha waqtiga marka uu arko sida uu si dhaqso ah u dhaafo waqtiga. Dad badan ayaa marka ay wax waayaan markaas fahma qiimahoodii dhabta ahaa. Tani waa daliil cad oo nololeed oo la taaban karo. Haddii wax walba si fudud loo heli lahaa, faham qoto dheer ma jiri lahayn. Noloshu waxay cashar ku bixisaa duruufo adag oo qofka beddela. Waanadu waa in duruuf walba laga raadiyo xikmad iyo waxbarasho. Qofka marka uu dad la macaamilo, wuxuu helaa fursad uu wax badan uga barto nolosha. Dadku dhammaantood isku dabeecad, isku fikir ama isku dabeecad maaha. Qaar waa dulqaad badan oo degan kana fiirsada hadalkooda. Qaar waa degdeg, xanaaq badan oo aan dulqaad lahayn. Isdhexgalka dabeecadahaas kala duwan wuxuu qofka baraa faham qoto dheer. Wuxuu baraa sida loo xakameeyo dareenka iyo nafta marka xaalad adagi timaado. Wuxuu baraa sida loola hadlo dadka si degan, si xushmad leh, si edeb leh oo ku jirto. Qofka dadka la shaqeeya ama bulshada ku dhex jira wuu bislaadaa. Kii go'doonsanaa badanaa wuu adkaadaa oo faham yari ku dhacdaa. Waa in dadka la barto lagana faa'iidaysto waayo aragnimadooda. Qofku mararka qaar wuxuu u malaynayaa inuu wax walba yaqaan oo uusan u baahnayn waxbarasho kale. Markaas ayuu si tartiib tartiib ah u joojiyaa barashada iyo dhegeysiga talada dadka kale. Noloshu si degdeg ah ayay ugu tusisaa qaladka fikirkaas qaldan. Wax uusan filayn ayaa si lama filaan ah ugu dhaca, taasoo gilgisha fahamkiisa. Markaas ayuu fahmaa inuusan wax walba ogayn, isla markaana uu weli wax baranayo. Tani waa tusaale si joogto ah uga dhaca nolosha maalin walba. Dad badan ayaa marar badan la kulma xaaladdan oo kale. Waa in qofka is hoosaysiiyaa uu hormaro, kii isla weyni ku adkaystana.
Uu dib u dhaco. Waa in qofku aqbalo inuusan dhammaystirnayn. Mararka qaar noloshu waxay qofka baraysaa casharro aamusan oo aan isla markiiba la dareemin. Casharradaasi ma aha kuwo si toos ah kuu yimaada ama hal mar la fahmo. Waa casharro aad dib u fahanto marka waqti dhaafo oo aad dib u milicsato. Tusaale ahaan, qof waalidkiis ka maqnaaday waxa uu si dhab ah u fahmaa qiimahooda. Qof ayaa saaxiib waayay waxa uu si dhab ah u fahmaa macnaha daacadnimada dhabta ah. Casharrada nololeed lama dareemo isla markiiba, waxay u baahan yihiin waqti, feker iyo xusuus. Daliil ahaan, dad badan ayaa yiraahda "Hadda ayaa fahmay." Hadalkan wuxuu muujinayaa barasho joogto ah. Waanadu waa in waqti la siiyo fahamka nolosha. Qof mar walba wax baranaya wuu ka duwan yahay kan istaaga oo isku arka inuu dhammaystiran yahay. Wuxuu noqdaa qof furfuran oo aqbalaya isbeddelka nolosha. Wuxuu aqbalaa talada dadka kale isagoo aan u arkin ceeb. Wuxuu qaladkiisa u arkaa fursad uu wax kaga barto. Tani waxay ka dhigtaa qofka si joogto ah oo uu horumarayo. Dad badan oo guulaystay nolosha waxay qireen arrintan. Waxay sheegeen in ay weligood wax baranayeen. Waa hadalkooda iyo noloshooda in la arki karo. Barashadu waa furaha guusha dhabta ah. Waanadu waa in barashada aan marna la joojin. Ugu dambeyn, noloshu ma aha buug hal mar la akhriyo kadibna la xiro. Waa buug boggiisa mar walba furan yahay oo aan dhammaad lahayn. Noloshu ma aha wax la fahmo hal mar oo kaliya. Waa safar dheer oo waxbarasho ah, qof walba oo uu maro. Qofku mar walba bog cusub ayuu akhriyaa. Marka uu waayo aragnimo cusub helo, bog walba wax cusub ayuu ka helaa, ha noqoto farxad ama murugo. Qaar bogagga nolosha waa adag yihiin, qaarna waa sahlan yihiin, laakiin dhammaantooda waa casharro nololeed. Daliilku waa isbeddelka qofka sanad walba ku dhaca. Qofka maanta ma aha kii shalay. Qofka inta uu nool yahay wuu baranayaa oo fahamkiisa wuu sii ballaaranayaa. Mar walba faham cusub ayuu helayaa oo ku saabsan nolosha iyo naftiisa. Qalad, dhibaato, farxad iyo guul dhammaantood wax bay baraan. Qofka aqbala tan wuu degan yahay oo qalbigiisa wuu nastaa. Wuxuu nolosha u arkaa cashar joogto ah oo wax lagu barto. Wuxuu noqdaa qof dulqaad badan oo bisil. Wuxuu si fudud ula qabsadaa isbeddelka nolosha. Tani waa bislaansho dhab ah oo ka timaada waayo-aragnimo. Sidaas darteed, noloshu waa barasho joogto ah. Waa in la aqbalo in noloshu ay tahay barasho joogto ah. Haddii aan halkan nala soo gaartay, waxaad ka bogateen in nolosha barasho joogto ay tahay mise hal mar in la fahmo ay tahay.
Haddii aad muuqaalkeena halkan nala soo gaartay, hubi inaad tahay kuwa inaga midka ah. Haddii aadan ahayn, nagu soo biir, gambaleelka furo, subscribe leh, saa taxaneen noola socoto. Mahadsanidin.